Labadiinna dhinacba maxaabiista haysaan si gobonnimada ula dhaqma baan idinku yidhi. Weliba ciddiinna maxaabiista saxda ah haysa ee faraha badan leh, ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi. Walaalayaal, iska ururiya baan idinku idhiyo, si gobonnimo leh oo aanay filaynin ula dhaqma. Guul baa gaadhi doontaanoo weligiin geesinimaa ku noolaan doontaan ayaan idinku lahaa. Waxna idinkama sasabanaya, wallaahi bay iga tahay. Intaba haddaa laysaan aniga shaqadayda maaha, laakiin idinka gobonnimadiina iyo dadnimadiina ku jirta, waayo idinka ayaa mustaqbal yeelanaya. Waar shacabka reer Laascaanood baan la hadlaya ama dadka halkaa jooga, idinka ayaa future yeelanaya. Dad dunida ifa baa noqonaysaan. Dad kastoo ciidan qabta maxaabiista sidaa ula dhaqma baan leeyahay, waayo waa magan. Shalay aday kula dagaalamayeen, maanta gacantaaday ku jiraan. Waa inaad si gobonnimada ula dhaqantaa. Share garee walaal, share garee macal reer Laascaanood oo isu share garee. Saaka waxay soo gaadhaysaa isku dirisiga ma aha, munaafaqadiga ma aha. War macal reer Laascaanood oo si qaldan haw turjumina. Dad badan oo igu xidhan oo dadka iyaga ahay waxay igu yidhaahdaan oo dee ilaa fiqitolkii kama jannatay, waxay igu yidhahdeen reer Laascaanood iyo qoodyaha Daarood iyo Soomaali weyn waad leefleeftaa. Dee adeer, dadka iyagana runtaanu sheegaa. Anigoo halkan dagaal waxaan kula jiraa keliya Muuse Daacuun oo fashilmay oo qaawan oo aan saaka isdul taagayo qodobo ah ciidamadii 2da bisha Februari la xusi jiray oo uu saaka ka faramadhan yahay. Waa qodobkaan idiin soo waday isagana labaad. Iga share gareeya. Haddaba waxay soo gaadhaysaa in sarkaal ka mida maxaabiistii reer Laascaanoodoo waa haysiin oo la yidhaahdo ina Xaashi Caligeri oo Habar Jecla ah aad jeelka kala baxdeen oo disheen. Idinkaa gacanta ku haya. Haddaad laynaysaan xor baa u tihiin, haddaad wanaajinaysaan xor baa u tihiin. Gacantiinay ku jiraan, waa maxaabiis. Haddaa maxaabiistaa gacanta ku haysaan waa idiin magac xumo, mar kale ka faa'idi maysaan, waayo waa magan. Taa sidaa ka yeelaysaan idinkaa xora. Aniga waxa ay soo gaadhaysaa 70% i soo gaadhaysa in nin sarkaalah oo ina Xaashi Caligeri la yidhaahdo la dilay oo jeelka lagala baxay. Qodob kale waxay soo gaadhaya, qodob kale oo ah in meeshii Laascaanood fooda ka jirto oo aan maamulkii Firdhiye shaqaynayn sidii la doonayay u shaqaynaynin, oo cid waliba cidday doonto la baxayso. Ma hubo warkaa, laakiin Dhegdheer baa ii sheegayo Hargeysa jooga ayaa ii sheegay. Gudihiinna inaan kusii talax tago ma jecli, laakiin waxa ay soo gaadhaysaa in gudihiinnii fooda ka jirto oo ninba ninkuu doono idinkiis wada haysataan durba oo ninba ninkuu doono la baxaayo. Bal warkaana idinkaa ii soo sheegi doonaa. Sarkaalkaa in la dilay baa lay soo sheegayaa. Ee hal qodob baan isweydiinayaa. Reer Laascaanood iyagaa hayay inay dilaan, inay wanaajiyaan, inay iska hayaan, inuu iska sii xidhnaado, inay hadday doonaan sii daayaan, intaba waan ka eegayaa. Hal qodob baan se isweydiinayaa. Maxaa hadalkii ina Khayreeye, xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye iyo isku soo beegay dilka sarkaalka Laascaanood hadduu jiro oo ay ilmaadeer dhow yihiin ina Khayreeyo? Ina Khayreeye maantii dhoweyduu hadlay ee xukuumadda Muuse Daacuun uu la hadlayey, waxa uu yidhi: "War ciidamada madaniga ah mushahar ha loo qoro." Anna in badan baa lahaa mushaharka xaafadda quri qaadanayso, iyagoo aan ciidanba ahayn ay ciidanka inoo qoran yihiin. Dee adeer, mushaharkaa ciidankaa Habar Jeclee SBB da mushaharka ha loo qoro, ha la siiyo iyagoo degaanadooda jooga, waayo xaq bay u leeyihiin. Waa cashuur bixiyayaal. Tijaarta ugu badan bay leeyihiin in cashuuraha laga gurto. Qaadwalaha ugu badan bay leeyihiin in cashuurta lagaga gurto kala baydh. Xaq bay u leeyihiin ciidanka Habar Jecle SBB du ay ula baxeen dee Habar Jeclo in mushaharka la siiyo. War idaacadda fogeeya. Waa yahay, maxaa dilka sarkaalkan waa hadduu jire, haddaanu jirin iga raalli ahaada, laakiin 70% saasaa soo gadhi. Iyo ina Khayreeye hadalkiisii isku soo beegay maamulka Muuse Daacun afar oday Oo jin dagaagaya oo xaafadayda ah ayuu ka hadliyey. Kadib reer Yoonis oo dhan baa istaagay oo Berbere shalay ka hadlay oo Caynabo ka hadlay oo dadkoodii baraha bulshadaa hadlay oo Hargeysay ka hadleen oo dhammaantood way hadleen oo waxay caddeeyeen inay reer Yoonis dhammaantood Mustafa Axmed Khayre iyo saddexda nina baarlamaankaa garab taagan yihiin ee dhammaantood Muuse Daacuun iyo maamulka mucaaradka ku ah, oo ina Mustafa Khayreeye uu yahay iyo xildhibaanada la midka ahy yihiin xidig soo baxday oo muuqata. Ilaa wixii nool baa ku nooleeye. War idaacadda faafiya. Waa yahay, war reer Laascaanood ma maamulka Muuse Daacuun baa dhex socda? Waa haddii dilkaasi jiro. Maxaa hadalkii ina Khayreeye uu Hargeysa ka hadlay iyo dilka Laascaanood adeerkii oo saaka jeelka lagala baxay oo la soo sheegayo maxaa isku soo beegay? Sow ma odhan karno dilka xitaa reer Laascaanood kama dambeeyaana Muuse Daacuun oo Hargeysa jooga iyo jin dagaagayga cidina Khayreeye wixigaa ka dambeeya? Sow ma odhan karno oo ina Cambaashiya ciidanka gudaha Laascaanood joogaa la adeegsanaya waa isku xidhan? Hore waxaan idiinku sheegay in Buqdharkayn rasaasta lagaga dagaalamayey ina Cambaashe dhiibay iyo odayga ina Kaahina Dheeri oo ay Caynaba rasaastaasi martay ayaan idiin sheegay, oo dadkii degaanka oo aan diyaarsanayn lasoo weeraray ayaan hore idiinku sheegay. Igamaydaan hoos qaadin. Buqdharkayn gubisteeda maamulka Somaliland wuxuu ku lahaa lugta ugu weyn, laakiin dadka yaga xadiis ka degi maayo. Waa yahay, maxaa hadalkii ina Axmed Khayreeye ee Hargeysa ka hadlay iyo isku soo beegay sarkaalka lagu dilay Laascaanood? Waa hadduu jiri oo 100% noqdee ee ina Xaashi Caligeri, maxaa isku soo beegay? Waa ina Khayreeye adeerkii ruma ama in adeerkii labaad ama in adeerkii saddexaad hadduu ugu fogaado. Sow maaha mar haddii reer Yoonisina Khayreeye xildhibaanadii mucaaradka ahaa la sabtay, sow si indhaha shacabka reer Yoonis Laascaanood loogu jeediyo ama Habar Jeclo? Sayid Sahalow, maya, reerkaasi shaqo kuma laha, waa waalitaasi. Anugu halkaa reerkaa ma saarin marnaba, magacan adii soo qortay ma saarin, ee maamulkan ka hadlaya wixii joogaa reer maaha. Waayahay, war idaacadda sheergareeya. Maxaa hadalkii ina Khayreeye isku soo beegay iyo sarkaalka Laascaanood lagu dilay? Sow ma aha in ciidanka Laascaanood joogee beesha Dhulbahanti ina Cambaashe laaluush siinaayo oo loo dhex marinayo ina Cambaashiya ciidanka oog idiin fadhiya si indhaha dadka loo jeediyo? Waayahay, ina Khayreeye markuu hadlay afar oday laga hadliyey oo mugdiya oo madow oo masaakiin iyagoo iga ceebla oo jin dagaagaya, ilaa reer waliba jin dagaagay waa leeyihi. Macnuu maaha inaan la reeryooni siduu jin dagaagay u yeeshay, waa yeelanaya. Reerku waa reer ballaadhan oo afar gobol majority ka ah. Laakiin waxaan isweydiinayaa, ina Khayreeye waxba kama jiraan, waa been buu yidhi Cabdiraxmaan Carab. Hadday been noqoto dee amba waxaan idhi war hadday been noqoto been noqotay, ha layga raalli ahaado. Laakiin macnuu maaha inaan dadka deriska anugu isku dirayo, xaasha. Iska hubiya baan leeyahay, inoo hubiya. Xitaa hadday dileen halkaa Habar Jeclo dagaalba uguma jiro, waayo reer Laascaanood maxaabiista owalba iyagaa hayey. Hadday laynayaan, hadday wanaajinayaan, hadday sii daynayaan, hadday weligood haysanayaan, iyagaa inaga yaqaana. Macnuu maaha inaan isku kiindirayo, waayo halkaa isku dirisiba kuma jirto. Waar wax la dilay ma jiro, waar wax la dilay ma jiro bay leeyihin reer Laascaanood oo dhan. Waar abti waa been, miyaad caadi ahayn? Hadday been noqoto waa ka sii wanaagsan, waa Ilaahay maadii. Haddaad disheenna Habar Jeclo halkaa waruu yaaldee ma jiro oo dee walba maxaabiista idinku haysaanuunbuuha. Ee horaan idinku idhi idinku maxaabiista iyo magantiina saa ula dhaqmaysaan idinkay idin jirtaa. Wuxuu yidhi Garaad Maxamed Deeq oo Habar Jeclo duulaan bay qaadaysaa.
Walaal, reerkiina sheego, reerkiina sheego. Habar Jecliyo magacan aad ku dhukusayso ma garanayo, magaca aad weli ku dhuumanayso. Maxaafadii magaca ku dhuuman jirtay baa tay khaatiga laga taagnaa ee aan gaar isu taagi karayn. Anigu laadheeraano Habar Jecliya dabdarradaa bannaan baan dhigaya. Bannaan midda doorashooyinka ka hadhay baa ka hadhay, ama aan odhanaya weligeed ma kala tegayso, ama aan odhanaya waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo. Laakiin war sheergareeya, war sheergareeya xiliyahaaga walaal fuul Habar Jeclo layni. Waa yahay ina Khayre iyo xildhibaanadii baarlamaanka Somaliland ku jiray beesha reer Yoonis ka soo jeeday mucaaradkii ay ahaayeen waxay maamulka u caddeeyeen dhammaan in reer Yoonis mucaarad yahay. Sidaa daraaddeed maxaa dilka saaka lay sheegayo? Soo dhowow nin wax badan og, soo dhowow Muniir Hadaadi. War waa ku salaamay, war waa raggii waaweynaa, war iga sheergareeya biliis. Anigu waxaan isweydiiyey keliya, maxaa dilka lay soo sheegaya hadalkii ina xildhibaan Axmed Khayreeye, Mustafa Axmed Khayreeye isku soo beegay? Soo ujeedda maaha. Buqdharkayn baan hore idinku sheegay 80% in xukunkii meesha fadhiyey ee Muuse Daacuun ee fashilmay siduu ugu dagaal galo dadka halkaa yaalla, in rasaasta Buqdharkayn lagu soo weeraray dadkii oo aan diyaar ahayn. Igu wallaahi maamulku dhiibay, laakiin aan xadiis idinka degay. Waa yahay, anigu qodobkaan isweydiinaya, beesha reer Yoonis waxay caddaysay inay mucaarad tahay oo xildhibaanadooda la safan tahay. Ina Khayreeye baarlamanka kale meesha u jooga sida Axmed Muuse Jaabac iyo ina Xayir iyo ragga kalee jooga, beesha reer Yoonis waxay sheegtay inay mucaarad tahay bay sheegtay. Hargeysay ka hadleen, Berberay ka hadleen, Caynabay ka hadleen, Burcay ka hadleen, beri bulshaday ka qayliyeen. Kulli waxay isgarab taagtay beeshii reer Yoonis xildhibaan Mustafa Axmed Khayreeye. Haddaba maxaa adeerkiisii Laascaanood ku xidhnaa? War soo dhowow Axmed Muuse Sakaaro, weriya siyaasi, waan ku salaamay, ahna weriye hore, waan ku salaamayaa suxufi. War beeshii Maxamed Abukor in adeer waan maagayaa, magaceeda waa laygu sallidoo dee mala waan adigu waan ka laalaadaa reerkaa. Haddana idaacaddaydii markaan ka baxee dib u eego, cidda faafinaysa idaacadda waddaa waa iyaga. Xishoodayboo qajilayoo waan yaabanahay anna dadkii xishoodkaana. Weligay qof iswaalaya kama hadhin, laakiin qof adeer dee idaacaddii sito oo aan cadhoonayn oo tegaynin adaa qajilayo ishoonay wareedhay dadkan dee gobta ah maxaad ka rabtaa? Markaa reerkii ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa habeenkii hore waan saarana. Wax kalena kuma haysto, waxaan ku haysta warwalaal shalaanu ku dhisnay oo kaadnoonkeetaanu kula dhisnay oo waa kula dhimanaa oo gidaar walba waa kula dagaal.